Jirta arrintaasi waana arrin aan xoog ka hayno. Kama hadal haa, waa run, wax walbana in laga hadlo dee maaha. Waa ka howlgalnay, laakiin kama hadlin, laakiin waa ka howlgalnay. Hadda ugu dambeysay caafi ay la joogay ilaa hoggaanka amniga dowlad deegaanka ayaan taleefon ku wada hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa weliba idinka mar dambe, fadlan markaad tallaabaysaan aanu idila ogaano, annagu aanu xidhiirka la xidhiidhno dowladda Etoobiya, aanu idhaahno waxaa iman doona niman noocaasa idiin soo tallaabi doona. Etoobiya ma aha innagoo kale, xuduuddeedu way xidhan tahay, nabadgelyadeeduna way adkaysatay, waanu ku hambalyaynaa inay nabadgelyadeeda adkaysato. Layskama galo. Waxaan idinka codsanayaa waxaa weye saxafiyiinta inaydan mar dambe xadka Etoobiya iskaga gudbin idinkoon annaga nala soo socodsiin. Markaan annagu idiin howlgallo, aan annaga idiin ogeysiino dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba, markaa waa dee tegi karaysaan. Waxay naga codsadeen inayn layska soo tallaabin. Arrintan waan ka howlgalay, waxaan la hadlay maayarkii, waxaan la hadlay hoggaankii amniga dowlad deegaanka. Insha Allah arrintaa waynu dhammayn doonaa. Aniga wasiir dowlihi amniga dib baan u wada hadlay Somaliland, isaguna uu ka howlgelaya. Taa waynu dhammaynaa, laakiin wax walba maaha inaan media kaga hadalee, waxaa weeye in laga shaqeeya muhiim, shaqadii ma socota.